Nimada kula kula garab joog ama inaad khiyaanto ee xadda tuugnimo igu bilowdaad bilowda, Hodan.
Maxaa kaa xada ani?
Maxaan kaa xaday? Maxay tahay? Aawa waraaqadii hantida meesha ku jirta?
Walaa
Ii sheeg. Ii sheeg, Hodan.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Taageera lahayow, arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow, arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay saxaabta qaaliga, waa miskiinta yarad, waa walaashin Haboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay, asxaabta qaaliga, saliidii madaxa to aan anigu wax kasoo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba intaba way naga daweynaysaa. Bixitaanna hadalkeeda badaa. Waa miskiinta yareed baa inii samaysay, walaashin baa inii samaysay, Haboon Deeqa. Kusoo dhawaada. Lambarkaygana insha Allah dhanka YouTube-kan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxbaan ka arkay, anaa wax ka arkay. Bisha u horeysa haddaad wax ka arki weydid, lacagtaada waa celis, waan kuu celinayaa. Kolley run ahaantii dad badan oo marsaday asxaabteeda kamid ah oo tijaabiyey baa jirta. Run ahaantii iskumana faaninayo, waxna ku ganacsa keliya tayga ma aha ee run baan nagala hadlayaa. Anaa timahayga wuxuu
Garaacna ma rabnay, anagu garaacaya xaafadan kala socod.
Maxaa guriga dhaqso u fur laadihiin?
Maxaan u furi? Aan furi, waxaan furo ma garanaya.
Matan isaaga ilaa hadda gafurka taagaysaa.
Meel ana ka raadin habarar male macaan ma habarare. Faamilkayga inaan ku helo aan ku raadiyaan rabi. Habarar, maxaa saa la igu
Ciddaan anaa ku wareeray, ciddaan anaa ku wareeray.
Maxaa habarare ku wareer? Guriga waa la wada jooga. Ani muhiimada hooyada iyo faamilkayga inaan helo baa ii muhiim. Reer dhan baan anigu ugu weynaa, hooyadii ma ahayo.
Oo warqadahaagii iyo hantidaadii waxaaga dhan hooyadaa ka doorbida miya?
meel Hooyaday wax ii dhaama hantida maxay tahay? Hooyada wax ii dhaama haddana hooyadii una heli lahaa. Wax kalaba uma baanin, hooyada keliya taa muhiim ii ah. Maxaan sameeyaa marka? Meeshaan markaan furaba meesha kale iga soo xirmaysa, ma garanayo waxa.
Warka dhan intaad joojisid, warqadahaagii ma heshe?
Meel xageen kale guriga meel ana rogrogin ona baadhina ma jirto.
Warqadahaaga Hodanaa qaade.
Ya?
Hodanaa qaade. Cidaan Hodan ahayn warqada kaama qaadin.
Maxaad ku tiraa, habareer?
Dee warqadaha ayadaa maxaa la dhahaa, isheeg shalay dhehaysay, warqadahan meeshaan yaallo yaa iskale? Saan ku yidhi Habboona iskale, soco meel u gee.
Oo habareer, haddaad meesha inuu yaalla arkaysa oo waraaqada inuu yaalana arkaysa, waabad garanaysa, maad iga qaad? Waad ogtahay inaan reerkiin ay taagan yihiin.
Haddee Habaryar.
Habareer, seed ku ogaataa?
Idhegeyso, warqadahaaga Hodanaa qaade.
Maxaa kuu sheegay?
Shalay iyo tii kasii horreyso ayadaa dhehaysa anaa qaadaayo warqadahaas, ballan waa inaan ka qaadaa, waa inaan ka xadaa, waa inaan hantida dhan kala wareegaa. Naagta hooyaday sariirta seexisa waa Habboon ay tiri. Maalin walbaan kaa baryaayaa.
Oo maxaad igu sheegay? Waan iska digtoonaan lahaa, waan iska eegi lahaa markaas.
Hodan waa i cafisay, Hodan waa maskiin, Hodan waa saan. Inay saan kugu dhaceyso mar horaa ogaa, ma fahantay? Waxaan dhahay bal meesha iskala dhacaan labadooda ha arag.
Ilan waxay cafinaysa walaashaabaan iyo cafi lahayd, waxbay ka wadatay.
Ah, dan bay ka wadatay.
saaka u dambeysay xitaa iyadoo agteedan kuwii garab siiyaan ku laaba. Maxaan sameeyaa?
Cadowgaaga ku agoynaysa miya?
Habareerse nimanku maxaan sameeyaa?
Cadowga koowaad waa Hodan, cadowga labaadna waa Khadra. Halkaas bilaash iyo injijiifanin.
Habar, imika waaye anu waalid baad ii tahay habar, hooyadii baa ani muhiim ii ah. Hooyada
Hooyadaa muhiim ku aan hantida markaa heshid aa hooyada helaysaa.
De hantida waa waxaan hooyada ku heli lahaa bataan imika hantida.
Sababtoo tahay hantidii hadda la'san tahay, jaraanjarti kor lagama soo bilaabay, hoosa laga fuulaa, ma fahantay? Marka hore waa inaad sidaad hantida Hodan uga soo celin lahayd falkeeda aa gashaa. Khadre iyo Hodanna way is og yihiin, ma fahantay? Say shalay kugu dhabacto inaadna ugu dhabacataa.
Maxaan sameeya? Wallaahi ma garanaya habarere. Adduunka oo dhan bood igu soo koobteen, ma aqana xaafadan waxaan ku sameeyo. Ani cidaan idinka ahayn oo waalid maanta ii ama jirto, waad isoo korisan.
Calaa
laakiin ani hooyaday way i dhashay, waa hooyadeydii runta. Hooyada inaan raadiyo danbaa igu jirta. Ani waalid ahaan waa nii aqoonsana inaad dhasheen, waa nii aqoonsana inaad koriseen, inaad hooyada la dhalateen, waan ogahay. Laakiin sidaan igula dhaqmaysaan si waalidnimo iyo si habarnimo ma habareer. Maxaan galabsaday? Ii sheeg.
War waxaad galab, ani maalinkaan ogaaday inay walaashay ku dhashay Jugti waa kaa daayay, dilki waa kaa daayay. Waxaa idhi dee walaashaa dhashay dhiiggaaga waa iska dhaaf. Anoo kaala hadlaya hanti may aragtay.
Macal qofka xitaa dhiiggaaga hadduu ahaynba oo qof bini-aadan hadduu mar qofku islaami walaalkaa yahay, xitaa gaalba muwaado, qofka adoon Ilaahay hadduuba yahayba, inaad maxaa la dhahay la dhibaateeyo waa laga qurux badan yahay. Aniga wallaahi ma aqaano noloshan waxaan ku sameeyo.
Fiiri, warka intaad joojisid ku sameeyay iyo waa lii dili iyo waa la yaal intaad ka tagtid, hantidaada waa inaad Hodan.
Hodan haddadan bay baxday.
War bilaashay u oroday, warqadihii la carartay dee inay warqadihii la oroday, intee kale aadaysaa? Hodan maa bixi jirte, iskuul ma jiro, maxaa la dhahaa, way u baxday. Hodan ma bixi jirin. Sababta u baxday adi ma garanaysaa? Sababta Hodan u baxday ma garanaysaa adi?
May.
Warqadihii xaseenaysaa sababta tay may bixi jirin. Hadday joogi lahaydna maanta taa inta soo qabta aan ku hor caddeyn lahaa, ma fahamtay?
Aniga Hodan bay hadda naga dhex bilaabay.
Marka saa warqadaha uga qaadan lehed adee kuu taallaa.
Adigana garab igu sii habaryare.
Maxaan garab kugu siiya? Anoo kuu sheegay olle, waa kuu sheegay bas. Warqadahaaga saa uga soo qaadan lahayd falkeeda waa inaa gashaa.
Waad hubtaa soo maa?
Waan hubaa 100%, waan hubaa. Warqadaha saa uga qaadan lahayd adee kuu taallaa.
Habaryare, haddana islaantan ka cabsanaya imika.
Islaantada ka cabsanaysaa?
Maama Khadra hadhow talo way dili, way dhibaateyn.
Ma ku dili karto, saasna kuma fiirin karto. Saad Hodan warqadaha uga qaadan lahayd, so adiga shalay jikada toorida kula qaadanayo hoosha qaba dhahay.
Toorida waxaan kula qaadanaya islaantii eedada ay guriga jiiftay ee dhimatada, garanaysaa?
Ah.
Islaantaasay dishaa Khadra, hooyo Khadra disha.
Oo yaa sheegay?
Anaa ogaa.
Oo adi maxaa u qarinaysa intaas?
Anu intaa waxaan rabay inay waxay saxeexdaan. Haddaan adigu kuu sheeg, waxaan isdhaa intaad ku qabsatay eedadeed maadaama tahay iyaa
Horaa waxaa loo yiri waxaad qarsato way ku qarsadaan. Mar hore maxaad iigu sheegi weyse?
Waxaan intaa kaaga cabsanayay, maxaa la dhahay, waa u sheegi baan lahaa, video baa ku jira mobeelkayga.
Ee Khadar dilaysa eedadeed ka xaxaabaya maanta hantidaada ku weyse, ka xaxaabaya maanta Khadri ana inoo taallaa ayadana waxaa samaynaysa aday ku taallaa, hantidaada raadso, idhaaf.
Maxaan sameeyaa xala talo? Aniga Hodan bay noo taalla, waa inaan aniguna sheekadooda u degaa. Yaa Hodan, Hodan, waxaan ku weydiiyey, aa walaalnimada leedan kula garab istaagsanahay.
Ka wadaa?
Aa walaalnimada leedan kula garab joog ama inaad khiyaanto ee xadda tuugnimo igu bilowdaad bilowda, Hodan.
Maxaa kaa xada ani?
Maxaan kaa xaday? Maxay tahay? Aawa waraaqadihii hantida meesha ku jirta?
Wallah
Ii sheeg, ii sheeg Hodan, ma anu walaalnimada
Ee, maya, ilaa hadal. Iga foqi kara.
Igu dhahay, ii sheeg horta.
Saa Maxaa u qaylina marka baa ilaha?
Ii sheeg. Ii sheeg, ila hadashid maaha.
Maxaan kaa xaday? Maxaan kaa xaday? Waxaas iga xaday idheh.
Shalay tole maadan ilaahay walaashaa baan ahay.
Taa kuwaa ku yidhi.
Maxaad maantana marka dhabarka iiga tooganaysaa?
Hadda maxaan kugu sameeyey aniga?
Waraaqadahan khaanada ku xaraystay ee igu jira eed ogeyd, sababta aad iga xadda, aad iga qaadda, maxay tahay? Maxaan kugu sameeyey?
Aniga waraaqad ma kaa xadin, walaalay.
Adaa iga qaado, waa lagu sheegay.
Walaalay. Yaa i sheegay?
Waa lagu sheegay, Hodan.
Yaa i sheegay? Hadda qofkii i sheegay ba kaa xaday ama wuu arkay markaa xaday, wuu ugu toogalsanaa inuu dhegeysa calaayi kula xal.
Waraaqadaha qof adiga ahayn ma qaadin ee ii sheeg waraaqadaha xaggaad geysay qofka kugu soo diray, ii sheeg, Hodan.
Maya, waa lagu arkay tiri. Qofkii arkaye muxuu igaga dhigi waayey markaa?
Waxaa iska dhaafo, qofkii ku arkay wuxuu kaaga dhigay waxa anaga isweydiina, laakiin adigu waraaqadaha mise ma haysid?
Bis hadda walaal Ma haye, ani waraaqada ma kaa xadin, Haboon walaalay. Waraaqadahaaga xataa se u eegyaali ma aqaan, ilaa haddartaa ma itusin waxay ahaayeen, makasaay see u xadaa waxaana aqoon. Waraaqad qaleela miyaa? Waraaqad waxa ku qoran maxay yihiin? Ma jacayl baa lagu soo qoray baa? Maxay yihiin? Aniga waraaqada aan kaa xaday ma garanaye.
Dhaafin waxa waxba isdhaafin, iska ogtahay waraaqadu waxay tahay.
Habboone,
Inaa hantida waa kuu sheegay weliba hooyadaa way ii saxiixday, waan haystaa baan kugu yidhi. Waxaad igu tiri mar walba garabkaagaan taaganay.
Sidii aan ku taaganahay, sidii aan ku garab taaganahay.
Shalay baan kuri walaale caawa
Yaa horta walaashay ma tahay? Anna walaashaa waa ahay, welina ilaa hadda garabkaagii waan ahay. Wax walba igaga baahantidna walaalay aniga kuma qiyaamin. Horta dhegeysaad.
Hooyadaa u raacday.
Ma raacin ilaa hadda. Adiga yaa ku yiri Hodan aa xaday?
Waa maqlay, Hodan weydii baa la dhahaa, waa maqlay hooyadana.
Ee haddii weydii lagu dhahay miyaa igu soo haadaysaa?
Ana Hodan adun baan imika kaa shakisanay.
Walaalay, horta dhegeyso, ani waraaqadahaagi ma xadin. Ma hadaa xadana kolley meelaa la aadaya ma laha. Hantidaadii wixii soo maaha, saxiixaaga la-aantiisa aniga meel la aadayo, meelna ima geenayaan. Marka waraaqad cidlaa meel qalaala maxaan ka xadayaa?
Hodan, wax ka suurtooba, wax kastay samayn kartaa hooyada.
Dhegeyso, dhegeyso. Bis hadda waxaa laga yaabaa habyar Habyar, dhegeyso, ani habyar iyo waxay igu dhaheen halkaas anigoo fadhiyo intay ii timid tiri hantidii waxa dha anagaa iskale gabadhaan ee qaabka.
Ani familkayga sidaan rabaa. Yaa dhahaya?
Hooy.
Maxaa gabadha iiga qaylinaysaa? Soo wareeg guriga.
Soo wareeg.
Hooy, hooy, qalaaxa gabadha ha diline.
Manaa gabadhayda maahane.
Hooy, iska daa.
Weydiinaya, sug bal habar.
See wax u weydiinaysa?
Hooyo, iska daa, iska daa hooy. Gabadha maxaa kartaa?
Iiga baxa gurigeyga.
Ma ka baxaysa gurigan?
Maba arki karaba gurigeygana waa iiga baxaysaa. Kheelada iyo buuq naya afdheeradan yaa ku baray horta naya?
Hooyo, hooyo.
Hooyo, anu macaane hooyo, waalkii baa
Aamus.
Hooyo
tahay.
Hooyo, hooyo, su-aal, hooyo, su-aal. Shala gabadhan adigaa iga jeclaastay oo iga xigsado dhehaysa waa gabadheedi, waa habeer baa, waa waalid. Hadda saaka maxaa isku bedeshay, hooyo? Adiga kaale chameleon maa tahay?
Dhegeysanaa, maanaa chameleon leedahay?
Waa su-aal, hooyo.
Na maanaa chameleon leedahay, Hodani? Dhegeys, waxaa la war jiraba cakaaro imaan.
Hooyo, ka leex gabadha masaakiinta amaan
Ayaa masaakiin maanaa iga soo leexo.
Ani hantidaydii, waraaqadahaygii, wixii baan u baahanahay, habar yar.
Meeshaa geysta ka raasay, baxayga baxa.
Meeshan ka raadsamayne ma waa
Hooyo, wax ma kuu sheegaa? Oo aniga iyadu waa sheekeysanaynay. Abaa, orod jikada gal koo dheh, or meelahaaga kale iska aad. Hooyo, orod. Hooyo macan, Gabadha maxaa masaakiinta hooyo u dilanaysiin?
Ayaa dhegeyso. Dhegeyso, hooyo.
Hantideeda maraa ka qaadata, maraa dishiin.
Waxaa ogtahay malaha, ilmo yar baa ka tahay sheekadan.
Makii naag weynaa ka ahay.
Wax walba adiga aska qaylin, hana iska boodin. Aniga waalidkaa waan ahay.
Waraaqadeeda maxaa mar kale uga qaadata, hooyo?
Dhegeyso, Hodanay.
Hooyo, waraaqadeeda maxaa uga qaadata gabadha mar kale?
Warqada manaa ka qaaday?
Hooyo, adaa ka qaadatay.
No, waa been. Cuntaas intaas leeg, afka intaas leegi, anaa i nabsanaysaa.
Ma ku nabsanin, mee ku nabsanin. Kolley waa ooynaysaa gabadha, waxeedina waa ka maqan yihiin.
Waxaa la yidhi Tuugtaas tuug oran buu tuug ku yidhahda.
Hooyadii.
Ma aniga xilli warqado la qaato iyo warqado la xadaa ku jiraani.
Hooyo macan, aniga inaa tuug ku dhaho marabo.
Sheeko xumaas ay ila.
Hooyo macan, dhegeys, inaa tuug rabo oo ku dhaho marabo. Hadda ka horna adaa waxeeda ka qaadatay oo intaa waxaa kula soo ekaasana waa xoolo xaaraan ah. Haddeertaana weli waad sii haysataan. Gabadha masaakiinta waxeeda siiyo, ha idinka tagto. Anagana Ilaahay baana leh. Gabadha masaakiinta ka leexo, hooyo.
Waxaan ka Horta dhegeyso.
Hooyo, Ilaahay ka cabso. Hooyo, aakhiradaada ka cabso.
Nay, dhegeyso, hal mid ku sheegay. Waxaan ka haysto iyo waxay ii dhiibatana malaha. Anaa intaas feeraheeda soo leegeysa iyadoo yaroo waxaa lii keena.
Hooyo, aakhiradaada ka cabso. Hooyo, Ilaahay ka cabso.
Waxaa la yidhi waxaa noqotay dhalaankii waalidkiis dhalmada baray baa igu noqotay.
Habboon, ilbaabka fur, hooyo. Joog, hooyo.
No, aniga waxaa dhaqan xumada mid kaleta markaan yaa lagaa maqal afkaas. Waxaan ku yidhi waa isku ammaana afkeena. Yaayo waayo waxaa baabka soo garaacaya.
Way.
Waayo waxa baabka nagu soo garaacaya xilligan? Bismillah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, xaaji.
Hortaata.
Fiican wallahi, ii waran.
Waan fiicnaa, yor.
Fiican, alxamdulilah. Bal soo fadhiisa, xaaji.
Xanuunkii qandhadiisaad ka noqota?
Waa alxamdulilah, waa.
Ma biskood?
Ya lawana buri ma weliba biskoon, waxaan ba iska.
Maxaa fadhiga xitaa?
Soo fadhiisa, xaaji.
Ii war, xanuunkiisaad ka noqota?
Waa roonahay.
Aha.
Mana rooni, waa roona, mana rooni.
Maxaa fadhiisan laadahaybe?
Waa xaalad waa.
Si xun baad u duqowdi ka war.
Ya.
Si xun baad Waa duqowdi.
Duqow.
Ilaahu janna.
Anigii duqow.
Ha, hadda fadhiga.
Meelaha iisoo martaa weyse, Mister Xaaji.
Maya.
Ya.
Ii war.
Alxamdulilah, waa roonahay.
Hadda waad fiican tahay soo ma caafimaad qabta?
Adaa ilaa ayaanta adaa ii dhalinyareynahaye oo dhalinyare iska dhigayo.
Waxaan ku idhi.
Magaaladaasa ya.
Waxaan ku idhi, maxaa xogta aan maqlayna maxay tahay?
Eh.
Waraaqaad saxiixday maxay yihiin? La ii sheegay. Maxaa si ahaa?
Maxaa si ahaa? Maxaa arag?
Waad isbedeshay, isbedel fara badan baa kugu dhacay. Maxaa iska kaa bedelay? Muuminad baad noqon rabtaa shu?
Maxaa isku bedel? Waa 24 saac guriga anaa hooye kaa, aabana kaa.
Ee yaa diidan guriga? Ma guriga aabba kama tiidi?
Ya.
Aabbihi anaa jooge. Maxaa see hadlaysaa adigi? Anaa aabba carruurta, anaa aabbahooda. Maadaa iska dhalay?
Waa maqan.
Anaa aabbihi hooye kaa markaad leedahay guriga anaa hooye ka adhe.
Maqanta guriga miyaa warka haysaa?
Guriga anaa hooye ka adhe. Hooyanimada waxaa la rabaa inaad guriga ku ogaato, laakiin jaga aadan lahayn ha qaadan.
Hooyo.
Ka gudub. Inaad waraaqihii saxiixtaa la ii sheegay oo gabadhii aad haddii Ilahay kuu idmahayo. Maxaa jira? Maxaa soo kordhay? Waagii hore adoo kakam baan ku ogaa maaragtay. Waxaa haddii Ilahay kuu waxaad un cagta maraysay, waxaad liqda mooyaane aan cidna u joojinaynin. Maxaa iska kaa bedelay?
Daaba.
Miyaad riyootay?
Maya,
Ma adoo hurdaa yaro ku riyootay adoo dhimanayo?
Taas waaba loo joogaa taas aniga.
Ma in la dhimanayo cid Haddii way haddaad saa u ogtahay markii hore maxaad khaladaadka u gelaysay haddaad ogtahayba in la dhimanayo?
Sheegayse. Biniaadan baa qaladka
Haddaadan ka bixinba ii waran. Haddaad khalad ku jirta, khaladka ugu weynaa weligaa intaad joogtay haddaad gashay.
Waa maxay qaladka?
Maxaad waraaqaha ugu saxiixday gabadha?
Maxaa u Maxaa balaaya lagu halagalayo.
Maxay kugu samaysay? Ma cilaaj bay ku geysay?
Ya.
Cilaaj miyay ku geysay?
Cilaajna ima geynine. Tii inta ahayd habboona waxa unugu ma saxiixine. Waa waxay igu tiri maamadii halkaa ku xanuunsaneed oo dhimatay oo eedda ahayd baa dishay bay igu tiri, qaan bay korka iga saartay, saas darteed baan u saxiixay warqadaha. Ma fahamti? Hadda calaa kulli xaal dee.
Alla naf jecelaayey, maxaa tiri?
Ya.
Ma maamadii malkmoodku dilay baa lagu yidhi adaa dilay, markaasaad waraaqiisa waa iska saxeexday?
Ilaa qalad qalad laguma saxeeyan.
Oo maxaa khalad khalad?
Maya, laakiin-
Haddaan kaa shakiyo oo maamada baadaa dilay.
Xaaji wax
Hadda seed adigu hadlaysaa gabadha ay tiri ma dishin?
Cabdinaasir.
Maya, day adiga dhegeyso si caqli.
Darada intaa alle oo kugu jirto.
Hadda waayahay, aniga hayla yaabin. Adiga waxaad i leedahay gabadhii dhimatay, guriga ku dhimatay, xanuunsanayd, in eedada u ahaa iyo i tiri adaa dilay. Hadday ku tiri adaa dilo, adiga aadan wax eeda qabin, maxaa keenay inaad isku furato waraaqaha saxiixaa keento? Sabab meeshaa waxbaa ku jira. Waan kaa shakiyey, Ilaahu janna, waan kaa shakiyey. Ma gabadha intaa darteed baad waraaqaha ugu saxiixday?
Ya.
Intaa darteed baad waraaqaha ugu saxiixday?
Hadda haddii la saxiixana waa la soo celiy warqadii.
Yaa soo celi? Soo kii ii sheegay maaha? Jaama ii sheegaya lahaa waraaqihii wixii o dhan inta loo saxay, wixii isku duwatay, waxay tiri maaragtay intaas hawl.
Haddana jamaa waa ii soo celiyey. Wiilkayga Ilaahay igama qaado, anoo tabta taagan buu i raacay baan ku yidhi, anoo biyo Soo celiyey, ma aqaani warqadii.
Si qaabkeed u soo celisay? War fiican baad sheegaysaa.
Kul xaal asaa haya.
War fiican baad sheegaysa. Midi baad u xadeen? Ma ka xadeen?
Waa xadnay, annagaa hayna. Jamaa gacantiisa ku jirtaa.
Maxaad xasay? Guriga ma joogto?
Ya.
Soo guriga ma joogto?
Ayadaa maxay kale og tahay?
Ha. Maxay kale og tahay waa maxay?
Qolka ku jirta adiga hedha warkaan yaa lagaa maqal.
Haddii waxba kale ogin, adiga dhegeysa yaa, warku ma qarsooni. Aniga jaamaa baa ii sheegay, laakiin haddii marka horeba wax ma kala ogey kule, haddayna waxba ogeyn, miya waraaqa kaa saxiixan lahay?
Adiga afaaraha waxba Xaaji, hadde waan ku aqaanay, afkaasa laba ku ah inta baxday faktaa u tiraahda.
Adiga horta qof- Naa faktaa meeha.
Habboone warqadii waxaa hayaa qadra haysay.
Naame ehe, adigaa qasiya laba mar wax saxiix baad gelaysaa, mar kale waxbaad soo xadaysaa, mar kale xagganaad gelaysaa, hoo habar baa laga qabsado, waa disha la yidhi aad leedahay, mar kale carruur agoonaha dirdaraysaa, mar kale xagganaad hirig leedahay, mar kale walaashaabaad qarinaysaa, mar kale hal meelna kuma adkeysanaysa. Adigu sirna melid. Aakhir anigu waan ku arkaa gabadhaa sida xabad kaniini ay kuu liqi doontaa. Ilaahow ijanne.
Meel baa soo arkood umaleynaya, Xaaji.
Ilaahow ijanne. Maxaa meel soo arkood ku muxuu adaan kuu naxaya.
Meel baa soo arkay.
Aan kuu naxaya xilligan carruurta inay iga rijoobaan baa diidan.
Isdhaafis baa ku jirta.
Ma isdhaafis ma aha, isdhaafis ma aha. Maanta eedadeed gabadha ku saartay, beri kiis ka weyn bay ku saari.
Waxaas waa isku soo Waxaa isku soo dhamaaday.
Horta maarta durba inay caqliyeysatay. Horta inay caqliyeysatay maarta.
Haa.
Waayo adigu waraaqaa soo
Adiga waa iga weyn tahay, waa caqli, waa rasuultaas.
Hooyada ma wada hadashay?
Maxaan hooyadeeda iga geliyey? Ma shaqlaanta waxay kor saaray maalin dhowt markii xoogaa ilahayd oo hantidii xoogaa saxiixay oo isri miskiinta waxa u saxiix bay cagta cagta i saartay.
Anuu gabadha-
Adhama waxay u samaysaad ka war haysaa.
Anuu gabadha ay gabadha walaasheed cidda aniga gabadha ay
Waxa ka war haysaa. Jikada igu dhaqday, alaabta igu dhaqday, guryaha dhan igu hagaajisay, maanaa nool.
Aniga gabadha walaasheed iyo gabadhaas cidda ay kasoo jeedaan baan ku aqaanaa. Waa cid caqli badan. Aysiri farac mee dibgooda ma taqaanaa? Qoladaas waxaa la dhaho heer xigmad quutaa la dhahaa. Aakhirka wuu kugu biyo keeni, hadhow unbaad dhihi doontaa Cabdinaasir.
Daran waxaad daran balaayo iyo baasaan laqoon baa sheegtay.
Balaayo- Waan kuu digaya, waan kuu digaya.
Ha iga naxina wadnaha igoyn. Ya.
Haddaba waan kuu digaya. Anigu mar raba aqalkayga inuu buuq ka dhexeeyo.
Cabdinaasir, wadnaha hoga ay siinina, iga tag.
Orod isbadbaadi hoy, haddii kale waa lagu laqaa. Ilaahu janne ma taqaan heerkan.
Markaad dhinta guuriso, anigu waa ku aqaanaa.
Yaa la guursana?